Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Baaraka Allah fiikum. Ilahay baa mahadla subxaana wa tacaala noo qadaray inaan Ilaahay subxaana wa tacaala salaadiisa tukano. Waxaan leeyahay dhammaan dadka muslimiinta ah jimco wanaagsan. Ilaahayna ah idin barakeeyo adduun aakhira insha Allah. Intaa kadib walaalayaal, waxaanu ku sugannahay magaalada Hargeysa insha Allahu tacaala, xaruntii cilaajka. In badan bay dadkuna soo weydiiyeen xaggay ka furan tahay. Rasmi waxay ugu soo guurtay xarunta cilaajka ah ee magaalada Hargeysa, iyadoo ku shaqayn doonta si sharci ah. Marka walaal, haddii aad awoodo maaragtay insha Allahu tacaala shirgale walaalaha su-aalaha faraha badan laga weydiiya halkaan ku sugannahay. Waxaanu ku sugannahay oo ku shaqaynayna insha Allahu tacaala Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Ilaahay subxaana wa tacaala dhakool ha ku barakeeyo adiyo inta muslima. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dadka muslimiinta ah u ballan qaaday ama muuminiinta inuu qur-aanka Ilaahay dawo yahay. Cudur walbana waxaa u dawaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa. Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala dadka ku baraarujiyo inay aayaadka Ilaahay jala jalaaluhu maalinta jimcaha haddii ay awoodaan ilmahooda insha Allahu tacaala ay walaalayaal ku akhriyaan. Waxaan salaamayaa daciga Ilaahay diintiisa u shaqeeya, Yaxya Mashruuc. Waxaan ku salaamayaa salaamta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiyo dhakoolba Ilaahayna badan, maasha Allah. Marka walaalo, Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa ballan qaaday aayaadka Ilaahay inuu maaragtay dawo yihiin. Marka fadlan haddaad awoodo awlaadda aad dhashay iyo reer ku akri qur-aanka bacda insha Allahu tacaala fajr, ruqyada ku tuf aayaadka Ilaahay subxaanahu watacaala, biyaha shaafiyey. Marka adiga noqon raaqi, reerkiisa qur-aan saara, walaalihii iyo naftiisana qur-aan saara. Marka asxaabay ama walaalahay, waxaan idinku waaninayaa haddaad doonaysaan dawo, waxaa idinkugu filan aayaadka Ilaahay. In qofka in lagu akhriyana waxaa kasii qayr badan inuu isaga akhristo. Marka adiga inaad akhristo qur-aanka ayaa ku fadli badan insha Allahu tacaala. Marka walaal, maalinta jimcaha Suuratulkaafi aad bay u qiimo badan tahay qofka akhristaay, khaasatan markii salaada jimcaha lasoo tukado, inta markii la qaday kadib in qofka reerkiisa u kulmiyo oo aayaadka Ilaahay ku tufo waa munaasab weeyaan. Marka walaal, waxaan idinku salaamaynaa salaanta qiimaha badan. Waxaan leenahay jimca mubaaraka. Allah idin dhowro walaalayaal, Allah idin dhowro, cadaabta jahanamana Allah idinka koriyo. Waxaan salaamayaa dhammaan. Aamiin, aamiin, Sheekh Yaxya, aamiin, Ilaahay ku barakay adigna sidoo kale. Markaa saaki waxaan uga faa'iidaynaya walaalahay in aayaadka Ilaahay ku akhriyaan gurigooda, iyagoo ka bilaabaya iyo Suurat Alfaatixa. Ruqyadu waa qur-aan la isu keenkeenay, deedna 10-ka aayadood u horeeya Suurat Albaqara. Qofka hadduu awoodo aayatul kursiga oo kale inuu maaragtay dee qofka isagoo la jahraya qur-aanka. Maanta inta badan dadka ama dadka qur-aanka saaraya ee xaafadaha lagu yeerto waxay sameeyaan qur-aankii hoos baa loo dhigaa, waa lala aamusaa. Dee qofkan waxaa la oran karaa wuxuu akhriyay lama garanayo, wuxuu akhriyey lama garanayo. Marka waxaan leeyahay dadka qur-aanka loo akhrinayo, culummada akrinaysahay kor ha u qaadeen, maxaa yeelay waa ruqya waxaa guryaha lagu akhriyo. Inkastoo maanta dadka adduunya ay gashay oo shiiqii ama wadaadkii qur-aanka akrinayana uu isleeyahay maxaa lagu siin doonaa, maxaad cuni doontaa, reerkiina ay ka fakarayaan wadaadka waxay siin lahaayeen. Marka waxaa dhacday walaalayaal in laysku wareero oo kana uu sugo adduunyo, kuwana ay adduunyo diyaariyaan. Marka halkaa waxaa ka baxay ikhlaaskii ayaa ka baxay. Waxaan leenahay dadka qur-aanka akhrinayo, guryaha aad tagtaan, dadka joogay, qur-aanka in lala aamuso, in lala jahro waxaa aada u fadli badan in lala jahro, kor loo qaado dadka qur-aanka lagu akhrinayo, si hadduu cadow ku jiro ama markaasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ay jirkooda u dareemo. Waxaan idin leenahay diinta Ilaahayna ma gasho, maxaan ku irahdaa, isheeg iibsi ama gorgortan. Inkastoo qofka raaqiga ah uu xaq u leeyahay inuu qofka ajuura ka qaato. Sidaasoo kale waxaan salaamayaa Sheekh Cabdiraxmaan, maasha Allah, oo ah walaalkay.
Iminkana ku sugan magaalada Kismaayo. Ilaahay subxaana watacaala Sheekh Cabdiraxmaan Ceergaabo hawsha adag ee Kismaayo uu ka hayo Ilaahay subxaana watacaala ha u fududeeyo, isaga iyo maxaan ku yidhahdaa axbaabta la socota ee ducaadda ah ee camalkaasi u qumay. Waxaan odhan karaa waa ninka koowaad ee iga faa'iiday, Ilaahayna ducadeeda subxaana watacaala uu aqbalay. Intaanaan dikriga u hayo oon leeyahay Ilaah Rabbi raxmaanka hawshu hayo la qabo, shaksi walba u diyaara inuu camalkaasi ummadda ku anfacana. Waxaanu ka siin doonaa talooyin ama insha Allahu tacala dariiqada loo maro ruqyada intaan awoodno. Marka walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Adiga waxaad samaysaa, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Adiga noqo raaqi dadka Qur-aanka saara noqo, ka bilow ehelkaaga. Annagoo waxaanu kasoo bilownay eheladeeda, ehelkiina baanu kasoo bilownay, Ilaahayna uu nagu guuleeyo subxaanahu watacaala. Haddaan Ilahay iskale, inkastoo aniga aan oran karo ilaa iyo 15 oday ayaan maaragtay aan insha Allahu tacaala dhaxalka joogaa, oo awowgii wuxuu dadka ku akrin jiray Qur-aanka, awowgii aabihii ku akrin jiray dadka Qur-aanka. Ilaa iyo 15 oday oo ka dambeeya awowgii ayaa dadka oo ehelkayga ayaa Qur-aankaas dadka u saari jiray. Ilaahayna subxaanahu watacaala ii qadaray aniga in sidoodii oo kale aan Qur-aanka u aqriyo. Hase ahaatee qof walbo isku daya inuu hawshan qabto wuu qaban karaa insha Allahu tacala. Waxaan salaamayaa Yuusuf bin Xaniifa oo aa nin qaali ah ama walaalkayaga inoo qaabilsan xagga aaladda internetka, haddana soo galay qadka, kuna sugan Imaaraadka. Ilaahay subxana wa tacala Yuusuf ha ku barakeeyo. Waa jimco wanaagsan. Saakiin waxaan fursadaasi uga faa'iideynaya dadku inay isku akhriyaan Qur'aan oo Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa laga waayaana ma jiraan. Marka soo dhawaada walaalayaal, dhammaan asxaabteyda maanta qiimaha badan, mar labaad iyo mar aan la soo koobi karin. Baaraka Allah fiikum, Allah idin barakeeyo walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Wax yar maaragtay insha Allahu tacaala oo fursad ah ayaan ugu talagalay inaan siiyo walaalahi. Haddaad doonayso Ilahay subxana wa tacaala dawadiisa, Qur-aanka Ilahay isku akri, Qur-aanka isku akriya. Allah idin dhowro walaalayaal. Adiga Qur-aanka isku akri, ehelkaaga ku akri, dhammaan inta muslimiintana ku akri. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Masha Allah.